Ciidamaduna garab istaagay oo qoryahooda qaateen si ay isaga kiciyaan nimankan maaragtay kudkudaan hooseyna joogoo kale ahay. Nimankaas wax faa'iiday leh maleh. Hadday wax ka bedelnaayna idinkaa sheegi doontiin. Kudkudaan hadda maanta dii la isugu yimid dadka inuu cuno meeshiisa fadhow rabaa, waxuu soo kordhihayana ma laho. Waa xaaraa haddana biri waa ku cuna haddana. Ayagana sidaasay ahaayeen. Deegaanka Alkowsar oo maanta aad degmada u codsaysiin ama quruxda badan leh, waxaan oglahay inay hal jiingad aysan ku soo kordhin. Waxa sidaan u dhisay ama sidaan u qurxiyey inay yihiin dadka deegaankaan aaminsanna. Haddii ay been tahay guryo ay ku soo kordhiyeenna waa sheegi kartiin. Habeen iyo maalin waa labo kala nuuca. Nimankaasu waxay ahaayeen mugday ummadda ku hayeen. Mugdiguna waa ogtihiin maaragtay inta la qaban kara inay yarta. Dhibaato ayay ummadda ku ahaayeen. Ilaahay ayaan mahaddaas iskale naga dulqaaday oo Ilaahay maaragtay uu maaragtay ku soo ilhaaneeyey dowladda Soomaaliya dhammaanteed iyo ciidamadeeda iyo dadweynihii dhammaan in leeskaashto, leeskana saara nimankaas cadowga. Go'aankaasi Ilaahayna waafajiye ayaa mahad iskale. Wax kastaba wakhtigay leeyihiin adduunyada. Nimankaasu wakhtiga ay ummaddan ku amar ku taagleeyahayn ama ay dhibaateeyahayeen wou dhammaaday. Ilaahayna maaragtay garabkooda wuu ka baxay. Arrin kastana Ilaahay markuu maaragtay eheeyo ayay ahaataa. Inay intaas ummadda dhibaan ayaa qorreed, laakiin dhib intaas Ilaahay ugu sino ummaddan. Maanta waxaan aaminsannahay horumarka ka muuqda meesha Alkowsar haddii ay isu furaaleed 15 sano ayadu iyo Muqdisho ganacsigooda iyo tuulooyinka kale isu furaaleed, waxaan aaminsannahay inta ay tahay in ka badan ay ahaa lahayd. Waxaan ognahay haddii meeshaan la yimid in ay dad badan oo guryahooda ku jiri jire ay ganacsi ay heleen, ay maanta ilmahooda ay biil u heleen, shalana aysan guryaha ka soo bixi jirin. Waxaa ka mid a gabdhaha shaaha ku gadaya ama maqaayadaha furan. Ayagu way joogeen, hal maqaayad meeshaa ma ka fureed? Gabar shaah bannaanka ma ku gadahaysa? Waxaad ku arkaysaa inay la mid yihiin kudkudahan hooseyna joogay annaga nafta naga raadaaye, inay la mid yihiin sidaasaa ku ogaaysiin. Meeqa ummadaha hadda nool oo ama maqaayad furate ama shaah bannaanka la fadhido oo dhallinyaradan ciidamada ama dadka la socdo ama dadka deegaanka oo dareensan farxadda iyo wanaagga iyo quruxda ku soo baxay ay ka gadaayaan, cawadana ay ilmaheeda biil ay u helayso, waa meeqo imisa? Waxaan rabnaa marka waxaad ogaatiin inay nimankaasi iyo dawladda marka ugu horrayso waxaad dareemi karto inay yihiin intaas. Horta dareenka ugu horreeyo dareemi karto inay yihiin intaas. Haddana ma la qabay, ma lagu heestay haddana nishaadka maanta idinka muuqdo ina leesu soo baxo oo si nishaada dadka isugu soo saaraan, dadka oo maaragtay waxa ay sheegayaan ama isu soo baxooda ku qanacsan? Haddana ma lagu heestay oo laba qof oo isu imaan karto ama laba dhowr qofoodoo inta meel isugu timaado sheekaysaysa ma jiri jireen? Waxaan ognahay waxay dadka soo saari jireen markay dadka dhibaatay hayaan. Waxayna ku soo saari jireen dhegeyso ku dhaqan ama ficilka aan samayhayna fiirso, gurigaagana ula noqo adoo argagaxsanoo cabsahaysid. Intaas ayay dadka ku soo saari jireen. Marka Ilaahay baa naga waday, Ilaahayaana mahaddaas iskale iyo in allaale inta ka qayb qaadatay. Heer Alkowsarow, aad iyo aad aad u mahadsantihiin quruxda iyo soo dhoweynta wanaagsan ood maarata maanta noo samayseen. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan ka shaqayn doonnaa hadduu Ilaahay yidhaah sida horumarradaas ay u soo gaari lahaayeen, sidii biyo fiicanoo biyo waa haysatiin hadda. Biyahaas ceelka naftiisu waxaan ku arkay inuu afkiisa iska duleeliyo oo wixii maaragtay wanaajin oo dayactir u baahan yahay, iyo sidoo kaleento waxbarashadii iyo caafimaadkii. Intaasba hadduu Ilahay yidhaah adeegyada bulshada qaybahooda aas muhiimka iyo wixii emergency in wax laga qabta hadduu Ilaahay yidhaahdo aan ka shaqayhaynaa. Waxna waa soo bilowdeenoo maalin horaad hadda wax bilaabaha yimid, haddana waddadaa wax ku soo jiraan. Waxaan rajayhaynaa marka inay khayr iyo barwaaqa loo bixi doono, inaan ku wada dadaalno nimankii dhiigmiiratada ahay oo diinta beenta ka sheegay oo ummaddaanna maaragta Ilaahay ku tagrifaleen inaan siday nooga tageen Oo ciidamadayna maaragtay qaranka oo qaaligaa sidii ay nooga dul qaadeen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.